Waxaan dhammaanteen dareemaynaa inay noloshu caqabado badan tahay, waxaase mar walba lagama maarmaan ah inaad xusuusnaatid halgankaad maanta ku jirtaa wuxuu kuu diyaarinayaa awooddii aad berri ku wajihi lahayd, caqligii aad ku wajihi lahayd, kartidii aad ku wajihi lahayd, waayo aragnimadii aad ku wajihi lahayd, xirfaddii aad ku wajihi lahayd, cilmigii aad ku wajihi lahayd. Noloshaada oo dhan waxaa ku socda dhisme, dhisme loogu tala galay in adduun weynuhu uu dugsado oo mid walba oo u yimaadaaba uu wax ka qaato, wax ka barto. Waxaad naftaada ka ilaalisaa halka shay oo intaasoo dhan kaa burburin karo, kaa baabi'in kara, oo ah in aad naftaada dadka kale barbardhigtid. Waxaan kuu sheegayaa, dayaxa iyo qorraxduba way iftiimaan, mid walbaana xilli ayuu leeyahay. Laga yaabee maanta inaysan maalintaadii ahayn, laakiin inta ka horraysa berri samir, dadaal, marnana ha quusan. Intaysan babbadaadu neefsanayaan